Dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono Cabdirasaaq Siciid Axmed oo aan kula kulmay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Cabdirasaaq Siciid Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye ee waddanka Sweden. Daawadayaal, taariikh nololeedkiisa oo kooban haddaan idiin dulmaro, Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii hoose dhexena wuxuu kusoo qaatay isla magaalada Burco. Jaamacadda wuxuu ka galay Itoobiya, haddana wuxuu diyaarinayaa mastertii labaad oo uu ku diyaarinayo magaalada Gothenburg. Wuxuu daawadayaal la soo shaqeeyey dowladdii tan hadda joogta ka horreysay, waxaana uu kasoo qabtay xilal agaasime waaxeedya ah. Halka aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Ugu horreyna waxaan weydiiyey nolosha magaalada Göteborg iyo sida ay u saameyso siyaasadda Somaliland guud ahaan waddanka Sweden.
Wallaahi walaal, magaalada Göteborg dad badan oo Soomaaliya baa degan. Waa magaalooyinkii loogu soo horeeyay waddanka Sweden Soomaalidii ay soo gashay. Waa dad jaaliyadaha ugu badan bay ka mid yihiin. Waxa weeyaan inkastoo aanay tamar badan lahayn oo Soomaalidu inta badan waa dad iska xidhxidhan oo meesha ay tagaanba si fudud aan nolosha dadka kale ula falgelin weeye. Dhibaatooyin badan baa runtii ka hor yimaada. Waa dad badan dad moodo inay nolosha waddanka intooda badan ka katooran yihiin oo aan xogagaal u ahayn. Laakiin dadku markay dibadda yimaadaan waa dad isku dhow oo is Soomaalista oo iska warhaya oo qofba qofka kale markuu arko. Jaaliyadda reer Somaliland ee waddankan degana way aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Runtii waxaan ku tilmaami karaa jaaliyadaha qurbaha kuwa ugu turxaanta yar. Waa jaaliyad aan runtii farataagtaag badnayn oo siyaasadda dabadii iyo gudihii aan inta badan involved ku ahayn. Waa dad wada nool oo iska warhaya. Marka alxamdulilah aad bay fiican yihiin.
Maasha Allah. Cabdirasaaqow, waxaad nooga warantaa xaaladda xusbiga Kulmiye iminka. Waad ka warhaysaa, guddoomiyihii golaha dhexe xilkii waa laga qaaday maanta ugu dambeysay. Aqalka xusbiga Kulmiye oo uu shir ku qaban lahaa ayaa laga qafilay, saxaafadii waa la xidhxidhay. Arrimahaas xusbiga Kulmiye ka dhex socda sidaad u aragtaa, maxaad se ka ogtahay?
Runtii arrintaasi Kulmiye, dhacdadii maalintii dhaweyd ugu dambeysay ee guddoomiye golaha dhexe xisbiga oo ay sababtay hadallo runtii uu ka hadlay miidiyaha ee intaan ka ogahay, waxaan filayaa ama sida ay tahayba waa arrin aan aad iyo aad iyo aad u qurux badnayn. Waa waxaan ka xumahay runtii, waa wax xisbiga sumcaddiisa iyo sumcadda qaranka intaba dhaawac ku ah. Jaamac Shabeel waxaa loo ku dhacay ama qaabka xilka xayuubintiisa keentay, de ma odran kare ee waxa weeyaan qaabkii Jaamaca guddoomiye golaha dhexe ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbina waa lagu doortay runtii. Qaabkan loo maamulay ee loo galay arrintan cidda ka shaqaysay oo aan filayo waxay ahayd rabitaan dhinaca madaxweynaha ah. Waxaan qabaa inay tahay arrin aad iyo aad fool xun, dadka kala dilaysa, kala fogeynaysa, oo wax aan cidnaba aanay soo dhoweyn karin. Jaamac lababa jeer ama saddex jeer buu hadlay sida aan la socdo. Mar wuxuu ka hadlay arag xeerkii aad iyo aadka foosha xumaa ee lagu magacaabay xeerka kufsiga, oo ahaa xeer dhaqanka iyo diinta iyo haddii eebba kuu roon yahay dastuurka dalka intaba kasoo horjeeda. Wax aan qof damiir leh oo inaba islaamiyo sheeganaya aan aqbali karin ama qaadan karin, oo aan mararka qaar isweydiiyey sidee bay intaasoo gole xeerkan uga gudbay u dhaaf, goormahay halkaa ummaddu gaadhay. Madaxweyne Muuse Biixina aanan filaynin shiksi waxyaabaha noocaas oo kale ah ee agtiisa ay ka cuntamayaan. Kuwaasuu ka hadlay oo si kalsooni iyo raganimo iyo runtii dhiiraanaan leh uga hadlay. Doorkiisa iyo waajibkiisana way ahaydo qof kasta oo mas-uuli waxyaabaha noocaasa waajib bay ku tahay inuu ummadda uu ka tibaaxo. Wuxuu kaloo ka hadlay dareenka xukuumadda xisbigiisa, aragtidiisa ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi.
Iyo tuhumada dhaliilaha la sheegayo ee dad badani ay qabaan, oo aniga laftaydu aan qabo tuhunka ah ee qaabka saami qeybsiga iyo dhismaha xukuumadda, taana dee aragti sida shaksiga xor buu u yahay. Markaa xisbigu maaha wax marba qofkii la doonana la tuuri doono, qof tuuri karo qofkii la doonana. Xisbinimadu qaabkaa way ka duwan tahay. Markaa sidan Kulmiyana anfici mayso, Somalilandna anfici mayso hadday sii socoto. Waxaanan arkaa wax dhabarjab ku ah dimuqraadiyadda iyo siyaasadda Somaliland maanta inay arrinta Jaamac Shabeel sidaa ku hirgasho. Waxaa kusii xigtay dhacdadii labaad ee maanta. Dhacdadaasi waxay ahayd Jaamac laftiisu waxaan qabay inuu iclaaminta shirka golaha dhexe uu ku degdegay, xukuumadduna tallaabada ay kaga jawaabtay iyaduna way ku degdegtay, waayo dadka isugu iman lahaa hadday xitaa isu yimaadeen dadka xisbigun bay ahaan lahaayeen. Marka waa waxaan qurux badnayn. Waxaanan ku talinaynaa in arrintaas aanay noqon wax si hana qaada ee xisbigu uu si wanaagsan u maamulo, gacanta ugu qabto.
Aada iyo aad. Sidoo kale waxaa jirta xusbiga Kulmiya iminka wuxuu haystaa talada waddanka hayaa waxaan dhammayn sanad. Waxyaabo uu ku ballan qaaday oo kambeynka ku galayna way jireen oo badani. Sidoo kale waxa dadku ay ka cabanayaan, gaar ahaan weliba dadka gobollada bariga degani, in ay jirto cadaalad darro badani. Xusbigu muxuu hirgeliyey baad is leedahay waxyaabihii uu ku ballan qaaday? Dhinaca cadaalad darradase maxaa laga qabta?
Wallaahi walaal, xisbigu muu haynin muddo sanada xilka muu haynin, 8 sano 7 sano hor uu dalka soo xukumayey. Mar labaad buu talada dalka ku guuleystay. Madaxweynaha cusub baa haddeer wuxuu marayaa muddo 8 sanad ku dhow. Dadka iminka suuqa inta badan aada moodo inay haddeer Kulmiyo jawigiisa ay la jaan qaadeen baa waxaad moodaa xisbigiiba inuu xisbi kale dalkii ku guuleystay. De aan waxaan qabaa xisbigu waa xisbi 8 sano hore dalka soo xukumayay, 7 sano hore, oo wax wanaagsan oo ummaddu mahadisay qabtay, ummadda indhaha u furay siyaasaddii arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo gudaha iyo midnimada, arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo siyaasadda iyo dhaqaalihii dalka kor u qaaday. Waxay ahayd wixii barnaamijkii xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisii wixii Madaxweyne Muuse Bixi dib loogu doortay bay ahayd. Muddadii Madaxweyne Muuse uu joogay waa muddo 8 bilood ah. Dhinac marka laga eego dee xukuumaddii hore oo kale marka la barbar dhigo sanadkaa markay joogtay, runtii wax badan bay qabatay oo aada iyo aada u badan oo victories ahaa, qodobo ah oo la isdul taagayey. Laakiin maanta waxaan odhan karnaa dhinac madaxweynaha cusub wuxuu la kowsaday caqabado ka dhashay doorashadii, oo runtii doorkii xisbiyada mucaaradka ahaayoo meesha ka baxay ay sabab u yihiin, oo waxaad moodaa taladii xisbiyada inay shacbiga ku wareegtay hadda iyo beelo. Arrintaasuu madaxweynuhu la kowsaday. Dhinac kale waxaan qabaa inuu sidii uu kaga bixi lahaa iyo miisaankii xukuumaddiisu ay arrintaa ku wajihi lahayd inaynaysan xukuumaddiisu lahayn, isla markaana maamulkii iyo adaygii madaxweynaha dadka inta ugu badan marka barnaamijka xisbiga Kulmiye laga yimaado waxaa lagu doortay Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu noqon doonaa madaxweyne hal adayg leh, go-aan iyo kudhiirasho leh, wax badan dadka aqoon iyo aragti u leh oo in badan dadka iyo dalka ku dhex jiray. Marka waxyaabahaasay dadku dib isu weydiinayaan wixii maaragtay inta badan aynu lahayn madaxweynuhu way uga fududaan doontaaba, uu kaga dhiiranaan doonaa madaxweyne hore. Marka waxaan filayaa in caqabadahaas iyagoo iska jira haddana ay sabab u tahay dhaliilaha badan ee jira ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ee haatan xoogaa gadaloolooyin dhinaca maamulka iyo miisaanka xukuumaddiisa iyo cabinetkii usoo dhisay.
Waxaa jirtay 300 oo arday oo waxbarashadooda ay inoogu deeqday ama Somaliland ay ugu deeqday dowladda Etoobiya. Waxaa la sheegayaa in la musuq maasuqay gobollada bariga ee Somaliland oo uu Sanaag ugu horeeya. Way ka cabanayaan oo waxay leeyihiin xaqaygii maanu helin. Sidaad u aragta adigu arrintaas?
Walaal Yuusufow, arrintaasi runtii waa arrinaan qabo. Qaabka ay u dhacday oo dhan ayaa wuxuu ku salaysan yahay qaab ka fog cadaaladda iyo xuquuqda muwaadiniinta ee dalkan iyo dadkani Ee dowladdani mas'uulka ka tahay. Waxaa la yidhi 300 oo arday ayaa Somaliland heshay, 80% bay Hargeysa qaadatay. Ma aha wax xukuumadda Madaxweyne Biixi imika ay fashay, ee waa cadaalad darre caadi ka noqotay oo madaxweynaha ka horreysay weeye. Sanad walba 200 iyo 300 baa la qaadaa, dalka dabadiisa loo diraa. Waxaabaan ku faraxsanahay inay gobollada barigu iminka ogaadeen, mabay ogeyn markii hore, oo malaa haddaabay dee 10 iyo 5 iyo la leeyahay waxbaa ka gaadhay. Waxaa la yidhi, tusaale haddaan kuu soo qaado, 100-ka arday ee digriga labaad dalka dabadiisa loo dirayay ayaa waxaa la yidhi 85 arday baa Hargeysa. Hargeysa iyo Gabiiley dee waa isku magaalowle, 75 Hargeysa iyo 5 Gabiiley bare. Gobolkii Togdheer baa 5 la siiyey, Sanaag baa 10 la siiyey. Iyadoo oo ay cadaalad darro tahay oo ay dadku ay yaaban yihiin, sideebay 80 ku heshay Hargeysa? Aan wax la qaadan kara aan ahayn. Ayaa haddana waxaa la yidhi inankii Ceergaabo ka imanaya waxaa timaadaa Hargeysa oo halkanaad ku gelaysaa ibtixaanoo 10-kaagiibaad weliba ula tartamaysaa inamo kale. Waxay ahayd 10-ka arday ee Sanaag loogu talagalay in Sanaag la geeyo, reer Sanaag ku soo kala baxaan, haddii xitaa ibtixaan lagu soo baxayo, oo kani hadduu waayo kanoo reer Sanaag ku soo baxo. Arrintaasi waxaan arkayaa inay tahay arrin cadaalad darraa, inay tahay arrin aan dadkani sidan dee hoggaanka maamulaya uusan ku maamuli karaynin. Waxaan qabaa inay arrin tahay dhinac ka raran. Waxaan qabaa arrin aan aada uga sii xumahay wasaaraddii waxbarashadu sida ay ficilka uga jawaabtay, oo aad arkayso dee indha ku qaba isku qaba.
Gobollada bari ee Somaliland, gobollada galbeed waxay ku sababeynayaan inay wax walba ka bursadaan. Waxay leeyihiin waa gobollo dambeeya, wax soo saarkooduna ma badna oo waddanka
Wax soo saarka gobollada galbeed baa ayaa iyaga lagu maalgeliya.
Ayaa iyaga lagu maalgeliya. Arrintaas sidaad u aragtaa adigu, Cabdirasaaq?
Wallahi arrintaa waxaan u arkaa arrin aan sax ahayn. Gobollada galbeedka maalin dhaweyto waxaan arkayay Jamaal Cali Xuseen oo leh dee qolyaha galbeedkuna waxay ku doodayaan inay Ceerigaabo iyo Burco mushaharka ka bixiyaan. Waa wax lala yaabo runtii, iyo dad badan oo fekerkaa qaba. Gobollada galbeedku bariis ma beeraan, shidaalna ma soo saaraan, qaadna kama baxo. Iminka qaadka ugu badan, cashuurta ugu badan ee Kalabaydh iyo Wajaale ka soo baxda waa qaadka Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco lagu cuno wey.
Lagu cuno.
Bal iminka madaxweynuhu ha wareejiyo, ha la yidhahdo gobolka Hawd baa lagu soo kicinaya in wax soo saarkaas soo baxo. Wax soo saar waxaa la yidhahdaa degmadaasi ama deegaankaasi waxay iyagu leeyihiin, laakiin dee maceeshad ama wax dee dal kale ka yimaado oo la cashuuro oo dalka dhinac walba ka soo geli karaa, haddaanu maanta dee la joojiyo ama iyagu ay ka dalbadaan inuu ka soo galo Duruqsi iyo Beledhiigu ka soo galo, dee waxa weeyaan waa wax suurtagala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrintaasi waa arrin aan sax ahayn. Waxaase ay ahayd war halkana way soo martaa, cashuurta lagaga qaadaa.
Aad iyo aad.
Anigoo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood joogana waan cunaa iyo Berbera
Aad iyo aad.
oo lacagtii baan soo bixiyaa. Dee ilmaada rayaalow, dalkii wixii ka soo baxayay islaag even cala alaqal 40%, 30% dee hala soo gaadho, hayse soo gaadhaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq.
Marka waa arrin aan qabin. Waxaan doonayay inaan ku daro laba kelmadood ama runtii arrintan iminka xaaladan guud ee dalka ka taagan,
Aad iyo aad.
xukuumadda haatan talada haysa waxaa aada loo dhaliilayaa siyaasaddii arrimaha dibadda ah, oo aan anigu feker ahaan aan aaminsanahay inaynu doorkii aynu joognay sanad ka hor inaynu miis garaynay maanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Miisaanka xukuumadda ee caqabadda ku noqday awooddii madaxweynaha iyo maamulkiisii Waxaan qabaa madaxweynuhu inuusan ahayn qof garashadaas ay maanta ka maqan tahay inuu arko. Waxaynu filaynaa inuu arrintaa ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayo, dee 4ta sano kursigu ku dhammaysanayaayo, dabeetana 4taa sano markay dhammaato ayaa la iska macasalaameyn doonaa. Arrinta kale muhiimka ah ee bulshada doorkeeda ah wax weeye, waa ninka siyaasiga ah. Shalay waxaa hadlay, maalin waxaa hadlayay nin kale, siyaasiga weyn, Professor Buba. Markaasaa wuxuu yidhi Cigaal baa wuxuu Garxajis furay saddex xisbi, laba xisbi. Allah yarxame, madaxweyne Cigaal wuxuu dhintay 2000 iyo maantana wuu hadlayaa. Xisbiga Wadanina 2012-kii buu soo baxay. Dadka noocaasaa siyaasadda Somaliland matelaya. War anigu waxaan qabaa Somaliland inaanay dib saaxadda siyaasadda aanay u iman oo madaxweyne ugu tartamin nin 70 jira oo aan la odhanin markuu kursiga sanad iyo 2 sannadood fadhiyo ayaa kamarada haddii eeba kuu ronya laleeyahay, war ninka odaygaas siday wax ka noqdeen. Marka waxaan qabaa dadka reer Somaliland waa inay ka gudbaan caadifadan yar ee kooban ee qofka danta leh uu doonayo maalinba inuu awrkiisa ku korsado. Qabyaalada Somaliland kama jirto, maaha midta dunida ka jirta ka weyn. Cadaalad darra Somaliland ka jirta. Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ku dooranay, waxaa xisbiga Kulmiye lagu doortay, cadaaladdu ha sarrayso, sharcigu ha sarrayso, guulwadayntaan necbahay, dadka sinaanshihiisa necbahay. Dee maantana waxaa lagu eedeynayaa afarta hareero joogaaba. Bal iminka eeg, wasiirkii arrimaha dabadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, taliyayaashii ciidamada, intuba waa beesha dhexe. Dee cadaalad maaha taas. Dalkuna dadkuna dee indhay leeyihiin oo waxbay arkayaan. Waxaa la sii leeyahay afarta madaxweynaha hor joogaaba waa xaafadiisa, waa absolute. Dee waxa weyan dalkana waxa weyan maaha tii madaxweyne Muuse lagu doortay. Marka anigu waxaan qabaa war raggii maanta ay isbedelka dalka loo baahan yahay laga samayn lahaa maaha hebel hebel ku bedele. Anigu waxaan isleeyahayba ilaahu may doorashada dib u dhacdo oo wax isbedelaan oo dhalinyaro badan oo iyo rag badan oo dhalinyaro maaha, ragga 40 30-ka ahi maanta dareen badan qabaa ay fursadda ka faa'iidaystaan. Marka waxaan bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa, war kaaga mucaaradka ahina waxaad la timaadaa wixii aad ku mucaaradi lahayd ee igu kasban lahayd, codkayga ku kasban lahayd. Ilaa qofka shacbigaabaad codkiisa doonaysaa. Ninka madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay, ummaddan adiga ayaa lagaa xisaabinaya yoomul aakhira marka aad tagto. Islaanta ayda joogta iyo ka nolosha fiican ku nool iyo ka amniga ku nool iyo ka amni darrada ku nool intaba. Marka cadaalad baa lagaaga baahan yahay, dadkuna sinaan buu kaaga baahan yahay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay doorashadii siyaasadiisii in la furfuro oo wasaaradda arrimaha dibadda ay shaqayso. Garan mayna wax allaali sanad buu dalkaasi uu jira. Waad aragtay isbedelka Geeska Afrika ka dhacay. Wasiirkeeni arrimaha dibadda wuxuu TV-ga la soo fadhiyaa, de horta walaal dal la ictiraafsan yahay ma nihin, saasuu yidhahdaa. Waa halhays bay noqotay. Waxaad ogaataa ilaa hadda waxaa laynoo aqoonsay inay part of Somalia nahay. May ahayna inuu karti la yimaado iyo initiative bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne Muuse Biixi uu qiimeeyey sanadka, insha Allah isbedel buu samayn doonaa sidaan rajaynayo. Haddayse laakiin sidan ku socoto, wallahi siyaasadii gudahana gadaloolooyin badan baa ka jira, tii dabaddana waa fadhi, bulshadii kalena way iska xisbiyadiina waxay noqdeen mucaaradka ahana kuwa aan jirinba. Anigu berigii hore aan odhan jiray dalku xisbiyada mucaarada buu u baahan yahay. Marka waxaan qabaa in dadka reer Somaliland, weliba dadka aqoonta sheeganaya, inta eliidka ah ee tirada yar, inay isku dayaan inay ummaddan badbaadiyaan, inagoo ka tegayna Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, bal inaynu u dhaqaaqno qaab nationalism ah oo aynu ku badbaadinayno mustaqbalkii ummaddeena. Siyaasadda Geeska Afrika isbedeshayna aynu doorkeena ka qaadano, kaalinteena, oo miisaska wax lagu kala goosanaya aynu nimaadno oo aanad guri hoosta ka soo xidhin. Madaxweynihii baa imika la isweydiinaya. Marka arrintaas aad iyo aad baan shacbiga iyo dadka aqoon-yahankaaba aan ugu soo jeedinaynaa. Rajo fiicanna waan ka qabaa ilaa hadda xukuumaddii xisbigaygu inay runtii madaxweynihii dee aan haladayga ku dooranay weli maanaan ka rajo goyne. Waxaanu isleenahay insha Allah bismillahi kariim libaaxi uu soo laba kalaynayaayo dib buu insha Allah wixii aydin ka filayseen aada u arki doontaan.
Waxaa jirta iyaduna oo kale dhinaca gobollada bari baynu weli ku jirnaa.
Khaatumo gobollada bari waa qayb ka tirsan. Dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa wadahadalla la samaysay. Hadda waxa la leeyahay wadahadalladaasi gabaabsi bay galeen, amase maxaan ku idhahdayey, laguma guuleysan oo weli midha dhal maaha. Ogaalkaaga iyo sida aad u aragto bal nala wadaag.
Wallahi arrinta xaq Khaatumo waa dhaliilaha ugu waaweynaan anigu xukuumadda Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi aan hayo weeye. Dalku isagoo midaysan oo dadkii reer Somaliland isu yimaadeen baynu doorasho gallay. Odayaashii Khaatimo hogaaminayey uu hormuudka ka ahaa Professor Cali Khaliif, doodda waxay maraysay oo weliba wax laga bilaabay war Somaliland sidaynu u wada yeelanaa.
Aad iyo
Waxaa ka dhalatay wasiirka arrimaha gudaha in la wareejiyo oo wasiir deegaankaasoo loo magacaabo, ra-iisul baarlamaankii inuu noqdo Baashi oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii gaashaandhigga. Si fiican bay u aloosnayd. Madaxweynaha haatan waxaan filayay inuu intaa uga sii dhawaado, inuu intaa uga sii dhawaado ayaan filayey.
aad iyo aad
Maan filaynin maanta inay heerkan soo gaadho arrintaa iyada ahay. Haddana dadka qaar baaba waxay leeyihin arrintaasi inta badan waa arrin dhulka taallo oo ee odayaashii dhinaca kale ee Khaatumo ay microphone ka warwareegayaan. Arrintaas waxaan leenahay waxay taagnayd war aynu wada dhaqaaqno. Madaxweynaha maanta talada dalka haya waa nin xogagaala oo dalkan iyo dadkan wakhti badan soo geliyey. Arrintaas inay wakhtigan soo gaadhan may ahayn, gabaabsi bay gashay. Waan ka xunnahay inay sidaa u dhacdo. Dadkaasi waxay u baahan tahay qadiyadaasi in madaxweynuhu uu meel saaro oo waxyaabihii lagu doortay ee Kulmiye aanu kaga dhex qaadanay ee Kulmiye ku guuleystay bay ka mid ahayd qadiyada noocaas.
guuleysta. Aad iyo aad
Marka waa arrin runtii dareenkeeda leh, madaxweynahana agtaala oo ay waajib ku tahay inuu fuliyo. Hadday fulin weydana isaga taariikhdiisa nusqaan ku noqonaysa wey.
aad iyo aad. Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, Cabdirasaaqo, siyaasadda guud ahaan Somaliland iminka doorashooyin baa ku soo foolle. Doorashooyinkii wax laga cabsi qabaa inay dib u dhacaan. Baarlamaanku iminka waxay joogaan muddo 13 sannadood oo waa expire ama dee way dhaceen oo waqtigoodii way dhaafeen. Xusbiga Kulmiye ee talada waddanka hayaa muran siyaasadeed buu ku jiraa. Bal arrintaas guud ahaan maxaad sidaad u aragtaa adigu?
Wallaahi walaal Yuusufow, xisbiyada maanta dalka ka jira waa xisbiyo aragtida ragga ugu horreeya nin waliba uu damiciisu yahay inuu kursi gaadho. Ana waxaan qabaa waxay dalkan u baahan yihiin xisbiyo u aasaasma nolosha bulshadani sida ay u ekaanayso, oo aan kursi lagu doonayna dad in lagu beero lagu doonayo. Anu dhinac doorashada inay dib uga dhacdo waaban door bidayaayo, waxaa isleeyahay waxay gaari doontaaba haddii 2 sano dib loo dhigo waktigii ururado xisbiyo cusub, waayo urur walba watan xisbi walba nin iska yeeshay kootada ku xidhay maogti.
Aad iyo
Waktigii ururada cusub iyo xisbiyada cusub la furi lahaa baabay gaadha. Dhinaca kale marka la eego waa mas-uuliyad daro xisbiyadu ay dhammaantood leeyihiin. Xukuumaddu wixii ka wajahnaa ee dhinaca dhaqaalahoo kale way diyaarayso, madaxweyne wax ka diyaar. Waxay ahayd arrinta commissionka ugu adag ee iminka culayska laga dhigayo. Waxaa ka horreysay xeerkii baarlamaanka lagu dooran lahaaba lama diyaarin ee isku bedeli lahaa, commissionna way ku wareegayaan.
si fiican
Marka saddexda guddoomiye xisbi oo madaxweynaha dalka uu ka mid yahay, waxaad moodaa in ay gurigii doorashada dabadda ka taagan yihiin.
Aad iyo
War ha soo galaan xeerarkii, hala diyaariyo, ha laga gudbo. Muddada hadhay maaha muddo ku filan in waxaasoo dhan laga gudbo, laakiin ummadun baa la jahwareerinaya baan qabaa. Intuba way isla ogyihiin inay doorashadani ay dib u dhici doonto, saasaan.
okay. Jar Mustafa.
Barnaamijkeeniina intaa ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Halka aad ka daawanayseena waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, isma dhaaf.